Su-aasha uu weydiiyeyna waxay tahay in muslimiintu kala jajamaan maxaa sabab u ah? Horta marka ugu hore sababta hore waa shaydaan. Shaydaanku in laba muslimiin ay kulmaan ma ogola, oo wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in shaydaanku uu carshi dul dhigto maalin walba biyo ama sariir, kadib uu yidhaahdo qofka qof muslima lumiye taaj baan hubinaya, ilaa uu rasuulku sheegay inuu shaydaan u imaado, shaydaanka weynuu ku idhaahdo nin iyo xaaskiisii baan isku soo darayo, dabeete taaj uu huwiye kaa. Sababta koowaad waa shaydaanka. Shaydaankuna laba u qaybsamaa, shaydaan insi wa shaydaan aljinni, waa labadaa. Ilaahay subxaana wa tacala isaa qur-aan ka warramay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilaahay wuxuu kaga warramay laba sababood qur-aanka, laakiin sababta koowaad waa alkibr, sababta labaadna waa albagyu, waa labadaasuun. Sababta koowaad waa kibir la kibro, kibirku u keenaa iskhilaafka. Sababta labaadna waa bagyi. Culammadu waxay sheegeen iyagu laba sababood oo kale. Sababta koowaad waa maaldoon ama maal raadis, sababta labaadna waa sharaf raadis. Hadday ku dhacdo dadka qaarkood inay maal jeclaadaan, taasi waxay keenaysaa inay koox samaystaan si ay ugu qalaabtaan kooxdaa. Waxay keenaysaa hadday jeclaadaan in sharaf helaan inay koox samaystaan. Tusaale idin sheegaya, hal tusaale dhow. Imanka aniga iyo ninkan Xasan al Hargeysa on idinka nimid, Hargeysa mana ka soo baxnay, kitaabkan aan soo qaadano, gaadhi baan la soo raacno, tunkan soo qaadano, soo xamaalanay, halkanaan nimid, kitaabkii waanu akhriyeynaa, waanu iska noqonnaa, qof annagoon idinka kaxaysan bartaasaan ka baxaynaa. Maxay odhan jireen? Qalaaqaluu ka baxaysan odhan jirin, taa qalaaqalan ka baxaynaa, hebelowna soo raac ma odhanayno. Laakiin waxaad dareemi kartaa kuwa tafaruqa wada muslimiinta kala kaxaynaya way ku imanayaan, kitaab baa lagu akrinaya ama waxbaa lagu sheegay, waxa lagu leeyahy imisaana raacaya, haan maran bay buuxinayaan. Dii waxay rabaan inay wax kaydiyaan. Wuxuu ku leeyahay Hargeysanu ka nimid, imisaa diyaara, soo kaca, waanu guraynaayo. Xaggeed geynaysaa? Gurigiisa iska fadhiya, iska daa, diinta Ilaahay u sheeg, halkiisaa ku daa, macee baa taasi? Hadhow baa la odhanaya cid bay caayin. Waar cid maynu caayin, anugu Hargeysada idinka yimid oo waan idinka tegayaaye, ka dambe idinka imaadaana intuu idiin sheegaa idinka tagoon, macee baa intaasi? Gurigiina iska fadhiya, ubadkiina haysta. Waayo waxaan aragnoo nagu dhacday intay Hargeysa qaar noogu yimaadeen oo ciyaal yaryar ka haysteen in la soo sheegay inay Xamar ku geeriyoodeen. Dacwad iyo diin baa loo sheegaya baa layidhi, xabashidii baa laysoo gowgoway, anoo qalqalatay, qalqalatooyin baa helay. Hay.
Waxa weeyaan axsaabta mucaasirka yani shaydaan baa hagaajiya waxa uu Uma bani aadamka iyo shaydaanka iyo bani aadamka waxay isku dhow bani aadamka.
Sax.
Nebi sal alla alay slam laga soo naqlinaya xayawaanaat xayawaanka loo dhibrin jiray.
Su-aasha.
Marka su-aashu waxay noqonaysaa in haddii xayawaan loo dhibrinayo bani aadamka shaydaanku uu habaabiyo, in isaga loo dhibriyo miyaanay awleysnayn?
May, waa awleysantay. Waxaan wadnaa waa dhibrintii insha Allahu tacaala. Sal Allahu ala sayidina Maxamed.